Gudoomiyihii xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee deegaanka Balcalanle, ku-xigeenkiisa iyo xogayihii xisbiga Kulmiye ee deegaankaasi ayaa gebi ahaanba si rasmiya waxay shaaca uga qaadeen in iska casirin xilalka iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiintan ayaa waxay iscasilaadooda ku sababeeyeen waxqabadlaan ay ku dhaliileen in xisbiga Kulmiye 7dii sannadood uu dalka ka arrimin aynu waxba ka qaban deegaankooda. Waxayna sidoo kaleeto si rasmiya shaaca uga qaadeen inay iska xadiriyeen cududooda taageereen ay deegaankaasi ku biirin doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Waxaan ka caddaynayaa maanta anigoo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee Ballacalanle, Siciid Cabdi Muuse magacayguna yahay, gebi ahaanba shaqadii aan xusbigaa u hayay, xusbiga la yidhaahdo Kulmiye, inaan iska casilay shaqadaydi, xubinimadaydii iyo kalsoonidaydii aan kala noqday, aan kuna biiray xusbiga la yidhaahdo Wadani, iyada oo ay sababtaasi ay kaliftay shaqada inaan iska casilo xusbiga la yidhaahdo Kulmiye, inaanu markaan magaaladaydii eegay waxqabad la'aantiisi, aanu magaalada haba yaraata wuxuu ka qabtay aysan jirin, inuu haddii Abba xugmayo daryeel ayna magaalada ku qabin, inuu haddii Abba xugmaayo aanu haba yaraata wuxuu qabtay magaalada aysan jirin. Mujtamacaygii aan la noolaa ee la deganaa markii ay arkeen inay Kulmiya aanu haba yaraata waxba u qaban, imakana wax u soo wadin, ka wada baydheen ay ku shubteen xusbiga la yidhahdo Wadani baan leeyahay. Halkaa Ballacaale waxaan filayaa 3576 cod ayaa laga helayaa oo xusbiyadu ka helayaan. Taas laajigeed markaa waxaanu aragnay Kulmiya inuu ka laabtay oo uu ka kaaftumay magaalada hada Ballacalanle, codkaana maanta uu iska yeeshay Wadani, uu iskala yeeshay magaaladana gebi ahaanteedba xusbiga la yidhaahdo Wadani ayay maanta u sacabatumaysaa, soo dhaweynaysaa.
Magacaygu waa Sidiiq Xaamid Diriir, waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee magaalada Balcalanle. Marka waxa weeyaan waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaan iska casilay xubinnimadii iyo gudoomiye ku-xigeennimadii iyo taageeradii aanu hayay xisbiga Kulmiye, inaan iska casilay oo aan ku biiray xisbiga Wadani. Waxa weeye cod iyo cudud iyo caqliba aan waxa weye la garab taaganahay taageerada xisbiga Wadani aan la garab taaganahay, taasoo sababteedu ay keentay waxa weeye 7 sannadood wixii hore xisbiga Kulmiye uu magaraysa mucaaradka ahaa, mucaarad baan wallahi waa la shaqaynaynay, Balcaanana Kulmiye wada ahaa. Tan dambena markii waxa weeye raggii ku guulaystay ee u halgamay ee Axmed Siilaanyo soo saaray baa noolay xisbiga Kulmiye. 7daa sannadood ee waxa weeye xisbiga Kulmiye maanta uu talada hayay Balcaale iyo deegaanka iyagii wax alla wax ka qabtay ma jirto. Waxa weeye Kulmiye uma samayn rug caafimaad, waxa weeye xanaano looma samaynin. Waxaa loo qaadaa meel Burco oo u jirta 190 kilomitir u jirta ayaa qof dumar markay foolato ama qofka dhalaanka ee xanuunsada loola soo carara. Wadani waxaan ku rajeynaya insha Allahu inay cadaalad iyo horumarin ay noo horseeto, waxqabad degdegana ay ka qabato deegaanka iyagii. Waxa weeye saa ogsoontihiin abaar kulul baan soo martay, 9 bilood ama 10 bilood in ku dhow ayaa waxa weeye Balcaanle haraad iyo dhaamis iyo boyada ku dhaansanaya. Xisbiga Kulmiye uma iman soo gurban. Waxaa kaloo ka dambeeyey shubankii iyo xanuunkii magaraysa kalooriya ku dhacay Balcalanle ee caalamkuba laga wada ogaa, kaasoo waxa weeye dhimasho geeridiisa iyo waxa weeye bukaankii bukaanjiifkiisuba waa alaanada waxa weeye bukaanjiifkii uu sii diidayo Balcaanle joogo. Xisbiga Kulmiye hal sababo loo tirsan maayo, laakiin Wadani wuu noo soo gurmaday. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa Ilaahay khayr siiyey, isagoo wata digtoor ka yimi London noo yimi, waxa weeye dawadiina isagaa noo keenay, kaalmaadka wacan na soo gaarsiiyey. Sidaa darteed waxaanu go'aansanay mar haddii aan waxa weeye aan wax naxariisa noo ahay Kulmiye inaanu maanta taageeradayda kala noqono, codkayga iyo cududayda taageeradayadana aanu si toosa aan ugu biirno xisbiga Wadani. Kulmiyana isagaa waxa weeye heerkaas gaarsiiyey.
Anigoo ah xoghayihii xisbiga Kulmiye Balcaanle, halkan ka caddaynaya maanta inaan maanta iska casilay xubinnimadii aan hayay xisbiga iyo taageeradii aan hayay labadaba, maanta la garab taaganahay xisbiga Wadani, kaasoo aanu ku raacnay mid ka muuqda ay ka muuqato inuu kii deegaankayga iyo dalkaba wax u qaban lahaa uu yahay.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta Star TV,